Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khyaare, waa idin salaamayaa meel walba adduunka tacliis ka joogtaan. Odaygii Maxamed Ibraahim ahaa. Waxaan rabaa in aan laba qodob, saddex qodob aan insha Allahu aan kasoo tuuro. Number one, aad baa waxaa naloo soo weydiinayaa delayga jira iyo sida ay processyada hadda Canada u daahsan yihiin. That's number one. Number two, waxaan rabaa inaan ayado lafirkeeda sheego oo dad badan aysan ogeyn in uusan jirin oo nala soo weydiinaya wax la dhaho lottery, visa lottery oo Canada ah inuusan jirin iyo inuu jirana la weydiinaya. Ta saddexaad, ninkii Trump ahaa wuxuu joojiyey international student oo dhan. Qodobkaas isaguna waxaan rabaa inaan qayb ka taabto. Let's start with dadka hadda, muxuu ahaa, processka kusoo jira Canada ee raba inay Canada imaadaan. Waxaan sheegnay inuu delay jiro because backlog wax la dhaha jira. Dadkii apply gareeyey ama processyada ku jiray waqti fara badan bay ku qaadanaysaa in la process gareeyo. Ugu yaraan 2 milyan camal baa pipeline kusoo jirta, saan idin sheegnay. It takes time. Marka waxyaalaha qaarkood waxay u baahan yihiin wixii time qaadanayana in loo samro oo, maxaa la dhahaa, aanan lisa sii walaacinin. Dad badan baan arkaa dhahaya: "Sanad ka hor baa waxaa marnay, waxbaana loo xareeyey, seen wax yeelnaa, intee wax ka marnaa leh?" Waxaan dhihi lahaa, qofka bini aadamka markuu wax sugayo waa wax dhib badan waay. Sugidda is not easy, wax easy ma inaad wax sugto. Marka waxaa lagu qaatay in waxaaga inaad sugto, inay ku processka u socdana aad og tahay oo xaaladahaaga aysan waxba adresska iyo telefon iyo waxna kaa qaldanayn, wax kalena aad isku mashquuliso. Qofka bini aadankaa haddii intuu meel fadhiisto u dhaho "Waxbaan sugayaa," way ku cuslaanaysaa wixii uu sugayey. Marka tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, kow, inaad ismashquuliso, ama luuqad barataya ama college gashaya, farsamo barataya, wax adiga berri ku anfacaya inaad ku dadaasho ood ku mashquusho. That's number one. Iyo inaad sabarto ood sugto wixii aad sugaysay ood ujeedadaad ka lahayd, because waa garan karaa, anu laftirkeyga waan soo sugay xilli fara badan in aan imaado halkan. Taa micnaheedu ma aha in maalinkii lagu process gareeyo ama application xareysabo isla markiiba inaad wixii helayso soo baxayso, ma aha. Marka waxay u baahan tahay time iyo sugid iyo, muxuu ahaa, sabar ay u baahan tahay, iyo dee hadduu wuxuu Ilahay kuu qoro inaad helayso. Taa waaye. Second, waxaa news soo baxday ilaa iyo xalay shalay ninkii madaxweyne Trump ee Mareykanka in uu joojiyey ardayda international studentska ah in interview laga qaado oo la process gareeyo. Marka waad garan kartaa culeyska meesha ayada lafirkeeda kasoo kordhay, ciddii process oo kusoo jirtay inay ardaynimo ku imaato Mareykan ku imaato. Marka dad fara badan oo iyagoo laftirkooda ama ahaa process suge ama process ku jiray, waa garan kartiin culeyska markaas ay dowladdan hadda Trump ay keentay, waa garan kartaan. Xaal waxaa lagu jiraa marka aanan fiicnayn. Marka sabar sabar baa lagu kaalmeeyaa waxyaalaha qaarkood. Ha loo samro, ha la iska sugo, inuu Ilaahay kuu fududeeya laga yaabaa. Laakiin in the meantime inaad wax ku mashquulsan tahay oo dan aad haysato ama shaqaysanayso ama wax baranayso ama wax kale aad booska ku buuxisa lagaa rabaa. Lakin haddaad meel iska fadhiisato, dhahdo "Sponsor baan Maraykan ka sugaya ama Canada ka sugaya," waxaa dhacaysa inaad disappointed noqoto. Marka si aadan disappointed u noqonin, waxaan ku talin lahaa, maskaxdan waxay u baahan tahay in la mashquuliyo. Mashquuli, waxbarasho ku mashquuli, dan kale ku mashquuli, si kale iskula xaal. Marka taana waa taa. Muxuu ahaa qodobka ugu dambeeyey? Qodobka saddexaad, finally, aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, nala soo weydiiya iyaduna, ma jiraa visa lottery oo Canada leedahay? Marka jawaabta oo fudud waxaa weeye maya. Waxaan arkay advertisementyo fara badan oo ku jira Facebooka iyo meelo kale oo dadka u sheegaya in ay hayaan, muxuu ahaa, visa lottery oo Canada leedahay. Marka visa lottery ma jiro, laakiin processyo fara badan oo kale oo lagu imaadaa jira. Iyaduna waxay u baahan tahay in, maxaa la dhihi jiray, one by one looga fikiro, loo raadiyo, loo baaro. Marka iyadana visa lottery ma jiro. Dad badanoo waxaa jira la leeyahay muqalasiin intay heleen waa idin dhoofinaynaa, lacaga keena. Iyada laftirkeeda waxaan u malaynayaa inay xaalkaas uusan sahlanayn oo aan hadda si fudud aanan inta qof lacag loo siiyo aan loogu imaan karin halkan. Marka is ilaaliya, lacagtiina yaanan baraskaras loo cunin. Khayr iyo baraaraan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.